Anaga inaan nina oo Ugandhees oo xabad nagu furo oona dilo oo anaga oo shahaadad ee dhikaan u dagaaltamin oona nayna qashqashaadaan ee dowladdana meesha noo istaag. Qofkii shahaado sideedaad wata bis ha galaa imtixaanka. Waa heestaa, waa tanaa, waa doontay. Markay dhahaan ilaa hadda wax jawaabi siinayo mala. Aniga waa la rabaa. Ilaa hadda wax lii qabta ma jirto. Shahaadadii sideedaadkana gacanta ku haystaa, birini imtixaan ma galooyani. Aniga ah ardayda ka socota fasalka iskoolka Silver Bridge oo galaaska 12aad oo imtixaanka dowladda galays. Maanta cadaalada u baahana. Maanta keliya dadka aan garab ka rabno anaga inaan nina oo Ugandhees oo xabad nagu furo oona dilo oo anaga oo shahaadad ee dhikaan u dagaaltamin oona nayna qashqashaadaan ee dowladdana meesha noo istaag oo shacabkii meesha noo mar, anagana oo intaas soona soo shahaadeen oo koowaad iskoolka soo bilaab ilaa fiina wiit aa taagana aa shahaado lii dir. Maanta shahaadadaasa lii dir aa keena aa ilaa hadda wax liigu qaban aniga.
Shahaadada?
Wasiirka wiilka oo igu saxariri maanta, wiilka wasiirka igu saxari, Cabdirasaaq la dhaho. Marka ilaa hadda wax lii qabta ma jirto. Shahaadadii sideedaadkana gacanta ku haystaa, birini imtixaan ma galooyani.
Meeqa saac inta imaateen?
Saaka 12-kii ka hor iman, 11-kii bara inta imaan anaga. Ilaa hadda waa taagan oo 11 sac kala tahay. 12 sac ma tahay. Anaga waxna loo qabta cadaalada ma helin ilaa dartan. Maanta dhana baryan caaw jidka wuu noo go'nana, mana baxaana, meel nooma socono. Waa daalna, waa xiiqna, waa baryatanna, intaba waa weyn.
Idin hadlayihiin asleedii?
Qofkii shahaado sideedaad wata bis ha galaa imtixaanka. Waa heestaa, waa tanaa, waa doontay. Markay dhahaan ilaa hadda wax jawaabi siinayo mala. Aniga waa la rabaani. Annaga nafta naga dhici rabto, ardaydii dalkaanan, ubaxi dalkaanan, intaa waxna lagu xujiyo haddana waxna loo diido, xaq maahan tanna, xaq ma noo noqeyso.
Aad waa mahadsantahay.